الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anugu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan, xanuun la ildaran, sariir la saaran, Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado. Intaan ulaad haysanin, ulaad baari Rabbi subxaana watacaala ha siiyo. Inta maanta la daalaadhacayso, risiq ciriiri ugu jiro, Allah subxaana watacaala risiq waasaca ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta cibaadada ku adag, Allah subxaana watacaala ha u fududeeyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisada maanta noo haayo cajiib waay. Waxaana rajaynaa inay idin cajabin doonto hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Wax badanna waa ka baran doonaa biidni Illaahi albaari. Allah mustacaan. Qisadan waxyaabo badanay ina baraysaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Titlekana waa la yaabi doontaan sida kasoo dhigay, dabcan waa sida aan kasoo dhigay laftigeeda. Ninkan wuxuu u dhashay dalka Bangaladesh, wuxuu u dhashay dalka Bangaladesh. Dabcan ma haysanin diinta Islaamka, wuxuu haystay diinta markaas wadankaas inta badanba loogu isticmaalo, sida Indiyo oo dadkaasoo kale isticmaalaan, buudiga uu haystay. Allah mustacaan. Marka ninkan waxaa jiro, marka Sacuudi Carabiya waxaa jiro dad oo fiiso lagu keesto fiiso. Insha Allah annagana haddii aan dowlad fiican helno oo dad dalkeena oo israaco, insha Allah annagana waa kamid noqon doonaa dadka loo shaqeeyo, insha Allah. Ani laakiin ku jira anaa shaqeysanayo, maadaama Carab aa kasoo shaqeeyay, anaa shaqeysanayo. Marka Allah mustacaan, intaasna kaftan waaye. Ninkan dalkaas uu dhashay, diintaasuuna haystay, almuhim Muslim ma ahayn. Marka waxaa jiro Sacuudi Carabiya dad fiisa lagu keesto, fiisadaas oo ah in contract loola galo 2 sano ama 3 sano ama 4 sano shaqo ah, oo caqdi laga qorto ama deposit laga qorto, warqad laga qorto in intaas caqdigaas uu qornaanayo, uusan shaqadaas ka tegi karin ilaa ziyaaro ama dadkiisa inuu soo fiirsanayo, dalkiisa uu noqonayo maahe. Almuhim wiilkan waxaa lagu keestay, sidiyaa lagu keestay, fiisiyaa lagu keestay ayaboorka markuu soo degtay oo dalkaas Sacuudi Carabiya. Dabcan ninkii oo fiisaha u dirsaday ma ahee, nin kale aa meeshii, Allah mustacaan, kasoo watay. Ninka kale oo ahaa saraakhal shaqaalayaasha iska xadaaba, dadka qaar saas ahaa jiraan. Allah mustacaan, wuu soo xaday ninkii, wuu soo watay ninkii Bangladeshka ahaa, wuu soo watay ninkan. Ninkii oo Allah mustacaan, maadaama uusan dadka kale aqoonin, wuxuu umaleynayay ninkii keestay oo umaleynayay oo fiisaha u dirsaday. Ma uusan noqonin nin kale oo sine dalkaas u dhashay oo reer baadiye ah uu noqday. Ninkii wuu watay. Markuu watay, baadiyihiisuu geystay. Wuxuu dabcan arigii uu ku raacanayay, geelii, lo inta badan meesha maba ka jirto, ari badanay qabaan iyo geelal dadka badooyinta oo dalkaas u dhasheen. Wixii u raacayay ninkii gumaysiyo inta u galay, gumaysi uu inta u galay dalkaas. Dadaan lagu gumaysanin Soomaalida ka jirta. Soomaalida maasha Allah dad adag waay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Allah mustacaan. Waxaa dhacday markaa, Ilaahay subxaana watacaala waanu roon yahay, ninkii inuu ku shaqaysto, ku xamaashto. Wuu ku shaqaysanayo, wuu ku xamaalanayo, wuu ku shaqaysanayo, wuu ku xamaalanayo. 2 sano iyo 3 sano meeshii fiisihii laga rabay wuxuu la joogay 5 sano oo dhalata dhammaato. 5 sano ninkan gumaysigu uu ku hayay. Bini aadan waayo dabcan, mahmaa kaanat daruufta, daruuf walbo adig ku hayso iyo meel walba lagugu haysto, waxaa jiro waxyaabo axyaanan kaa tambadinayo, xanaaq kaa tambadinayo, oo wax alla waxaa sameynaysa aadan aqoonina jiro. Ninkii xanaaqiyaa ka tambadiyey dabcan. Ninkii markuu nafta u keenay, uu gumaysi raaxada kaga qaaday, Allah mustacaan, waa ninkii kow ka siiyey, wuu dilay. Maalin uu wuxuu la dhacay faas uu la dhacay ninkii, kow uu ka siiyey, naf dhulka lama dhicin. Dabcan askartii way soo carartay, ninkii dhab ah la siiyey oo Bangladeshka ahaa waxaa loo taxaabay xabsiga. Xabsigii markii loo taxaabay ninkii, xabsigii wuxuu ku jiray wax badan uu ku jiray, 3 sano meelahaas uu ku jiray xabsiga. Markaas Sacuudi Carabiya waxaa jiro axyaanan mararka qaar sida loo joogo 2 sano, 3 sano, waxaa jiro dad ahlu kheyr ah oo wanaaga jecel.
Allah mustacaan, dadkii oo shuyuuq ah, shuyuuq waaweyn oo ahlul kheyr ee dadka xabsiyada ku booqda oo cafisna u fidiya, qarash alla qarashkii laga rabo ayaga ka bixiyaa jirto. Marka dadkii xabsiyada booqdeen, xabsiyadii markay booqdeen ninkan, Allah mustacaan, ay la kulmeen, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kula kulansiinayo waa cajiib. Allah subxaana watacaala wax walba dabcan xikmadu ka rabaa. Allah subxaana watacaala waa kan wax walba awooda. Subxaan Allah, subxaana alladii khalaqana. Marka ninkii waxaa lalahay, maxaa ku xiran tahay? Dabcan carabigana jajab uu ku yaqaanaa. Maxaa ku xiran tahay? Ninaan dilay. Oo adimaa nin dishay? Haa. Ninmaa dishay? Haa. Turjumaana loo keenay. Ninkan wuxuu leeyahay, ninaa dilay, see wax u jiraan? Ninmaa dishay? Haa, ninaa dilay. Maxaa ku dishay? 5 sano oo sidaas igu xamaalanayay, asigoona fiisa igu keensanin oo isoo watay, sidaas darteeda naftoo ii keenay, wuu igumaysanayay. Markii kale waan xanaaqay, ninkii waan dilay. Okay, Allah mustacaan. Marka waxay sameeyeen, waxaa sheekhyadii way baxeen, waxay u tageen cidii oo ninkii uu dilay kasoo jeedeen, caruurtii iyo xaaskii u tageen. Waxay dhaheen, dad islaama Ilaahay subxaana watacaala uu naga dhigay, dad muslimiina nahay. Marka adinkii nin oo adinka aadan dalbanin aa soo wadateen, aa keensateen, waa ku shaqaysanaysaan. Allah mustacaan, 5 sano qofka bini aadan waayaa lalahay, insaan waay. Marka hadda wuxuu 5ta sano xuquuqda ninkaas uu lahaa maba la idinka rabee, cafis u fidiyaa lalahay. Dad islaamaa tihiin, dad muslimiinaa tihiin, cafis u fidiya. Ilaahay subxaana watacaala dadka cafiyo u jecel yihiin, maadaama ninkaas asigoon diin haysanin, adinkoo diin haysatiin, islaam ah, inuu idinku daysado, diintiina uu jeclaada la rabay, inaa nacsiiseen diintii iyo maxaa yirahdaa dadnimadii ma wanaagsanaa lalahay. Sidii dadkii waxay dhaheen, khalaas, waa cafinay. Caruurtii iyo xaaskii waxay dhaheen, khalaas, cafisoo naga yahay, waa cafinay. Ninkii xabsiga loogu noqday, waxaa lalahay, khalaas, waa lagu cafiyey, xoraa tahay, dalkaaga aadi kartaa. Markaas wuxuu yiri, idinka yaa tihiin oo sidaan ii caawinayo? Dabcan waxaa lalahay, annaga waxaan nahay ahlu kheyraa nahay, dad muslimiina nahay oo jecel dadka wax diintay rabaan ha haystaan oon xabsiyada ku jira inaan ka caawino. Okay, wuxuu yiri, marka muslimiinta dhan miya sidaas u dhaqma mise sidee wax u jiraan? Wuxuu yiri, haa, diinteena islaamka waa loo muxaadareeyey, waa loo wacdiyey diinta islaamka. Ilaahay subxaana watacaala iscaawinaada iyo waxaas wuxuu ka yiri loo bandhigay, loo fasiray ninkii. Marka wuxuu yiri, okay, adinka haddaa muslim sidaas diintiina ina farto, muslimna aad tihiin oo diinta islaamkana sidaas ay idin farto, ninkaasna muxuu ahaayuu dhahay, oo ay boorka intuu iga soo watay gurigiisa i geystay, 5 sano ii ogolaan waayey nafis, ninkaasna muxuu ahaa? Ninkaasna islaam waay Allah, ninkaasna waa islaam. Hadda sida soomaalidoo kale dadka iska dildisho, islaam waa ayaga naftirkooda. Ilaahay subxaana watacaala xaqaa tuso, aamiin yaa rab alcaalamiin. Allah mustacaan. Waxaa lahaa ninkaasna islaam waaye. Marka waa loo sheegay Ilaahay subxaana watacaala dadka sidaas oo kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka yiri iyo Ilaahay subxaana watacaala ciqaabta u diyaariyey, wixii dhanaa loo sheegay. Markaas wuxuu yiri, sidee ku fahmi karaa diinta? Waa la fahamsiiyey diinta ninkii, maasha Allah tabaaraka araxmaan, sidii uu kusoo islaamay, falxamdu lilah, uu diinta islaamka asoo haysta, weliba waqti geliyey inta yar uu joogay inuu barto oo dalkiisii u noqday. Waa islaam dhab ah hadda ninkaas, subxaan Allah. Waa nin dadka wax u sheega, dadka wacdiya, maasha Allah, alxamdulilah. Diinteena akhlaaq waaye, diinteena edeb waaye, diinteena wanaag waaye, diinteena jacayl waaye, diinteena naxariis waaye, diinteena iswanaajin waaye, diinteena isu axsaan filid waaye, diinteena iswalaalsasho waaye. Diinteena cadaan iyo madow ma kala saarin. Diinteena waxay dhahday, inama almu'minuuna iqwa fa aslixuu bayna aqwaykum. Diinteena, subxaan Allah, waxay dhahday, Allah mustacaan, isku naxariista. Diinteena waxayna leedahay mar walba isgarabsada. Diinteena waxayna leedahay mar walba noqda dad walaalo ah. Annagee marka ina oo diinteena dadka aan kusoo jiidano waa waajib ina saaran. Akhlaaq aan dadka kusoo jiidano oo diinta kale haysta, akhlaaqdeena aan kusoo jiidano, weliba aan dhahno diinteena waxaasna farayso, diinteena sidaas leh, Rabbi subxaana watacaala sidaas leh. Rabbi xataa haddaadan aayad aqoonin, daliil aqoonin, akhlaaqdaada ka dhigo wanaag, akhlaaqdaada ka dhigo wax Axaadiis iyo, Allah mustacaan, daliil ka dhigo akhlaaqdaada. Akhlaaqdaada xadiis iyo daliil markay kuu noqdaan oo aadan aqoonin daliilka iyo axaadiista aadan aqoonin, way kuu noqonayaan akhlaaqdaada. Daliil iyo axaadiis way kuu noqonayaan, leanna wanaaga abuuratay, wanaagana diintaada ku farayso, siday diinta tahaa ugu dhaqantay, dadka ugu soo jiidatay oo kaa diinta duwan. Marka qisadeena intaasay ku dhamaatay. Walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigiinan comment noogu reeba insha Allahu tacaala. Like-tan dhiirgelinay noo tahee, like inoo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna oo walaashiin Jawaar Xuseen oo mar walba idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Qisooyinka mucjisada ahna waa ila soo wadaagi kartaan. WhatsAppkayga aboutka ku jira, Facebookkayga aboutka ku jira, Facebookkaygana sida uu u qoran yahay, YouTube-kayga Jawaar Xuseen saasuu u qoran yahay. Haddii indhaha waaweynaa kasoo horbaxaya, sawirkayga saaran way arkaysaa. Hadduu Rabbi subxaana watacaala raali ka noqdo, meeshaas qisooyinka oo mucjisaadka istikfaarta oo kale, qofkii wax kala kulmay, qiyaamkoo kale, Allah mustacaan, qofka oo maxaa irahdaa muraadkiisa ku helay, Suuratul Waaqic oo kale qofkii muraadkiisa ku helay, Allah mustacaan, waxyaabo badan, adkaara qaas ah oo qofkii ku helay muraadkiisa ama muraadkeeda, ha igu soo gudbiyo Facebooka ama WhatsAppka aboutka ku jiro, ama Facebooka bardu aboutka ku jiro, ama siduu YouTube-ka u qoran yahay uu u qoran yahay Jawaahir Xuseen. Ma fahamtay? Abuuya Xuseen Kabiir, maasha Allah, Allah yacizo. Ma fahamteen? Marka waa kaasaa gabadhii Xuseen Ibraahim meeshaan ay maalin walba idin soo fadhidaa. Ilaahay subxaana watacaala hana wada xafido. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaho janna ugu horeyso hana siiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.